Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa maanta si wada jira warbaahinta ula hadlay, iyagoona dhaliilo xooggan u jeediyey xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ku dhaliilay inaanu madaxweynuhu u jeedin inay dalka ka qabsato doorashada madaxtooyada, iyagoona si adag ula hadlay dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee asxaabta mucaaridka ah ee Somaliland.
Waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, markaan annaga ciris ag taagannahay, inuu Muuse isku sheekeeyo waa laba ninoo isku reer ah, horta waa qalad. Waxaa xilkuunbaa isku kaaya keenay, laakiin laba nina tartamayo horan u tartamaan maha. Annagu markuu Aadan Xaaji Cali iyo Muuse shalay meel wada fadhiyeen, Sacad Cali Shire iyo Muuse markay meel wada fadhiyaan, Generaal Tale Taani iyo markay Muuse wada fadhiyaan, dee mana idhaaho waa isku reere. Waxaan leenaho waa mas-uuliin reer Somaliland oo xilku isku keenay. Horta taa ogaada oo yaan Muuse isku dhaqdhaqaajin. Marka annaga iyo wadan Kulmiya ahayn, ma garanaysaa, xulufada nu xulufoonay Udub, dee reer Boorama ma odhan jirnay Saaq baa noo xulufoobay.
Doorashooyinka mar kasta waxaa mudnaanta leh doorashooyinka dastuuriga ah. Sidaa darteed ma jirto doorasho ka soo horrayn karta doorashada madaxtooyada Somaliland oo ah doorasho xeerarkeedii iyo miisaaniyaddeediiba diyaar yihiin, wakhtigeediina aan lagu muransanayn oo aanu aqbali karnaa ma jirto. Ma jiro xeer diyaar ah oo lagu qabto doorashooyinka tooska ah ee ururada iyo axsaabta qaranka. Suurtagalna ma aha doorasho aanay xeerkeedu dhaqangal ahayn in la qabto. Doorasho aan saddexda xisbi qaran isku waafaqsanayn cid qaban kartaa ma jirto, meel laga qaban karaana ma jiro, meel lagu qaban karaana ma jirto. Qaraar maxkamadeed oo xeer noqon karaana ma jiro. Dastuurka ayaa waaxyaha qaranka u kala soocay waajibaadkooda. Xeerdejinta ayuunbaa samayn kartaa xeero lagu galo doorashooyin, cid kale oo awooddaas lihina ma jirto. Xilligan aynu ku jirno ma jiraan asbaabihii xilligan aynu ku jirno muddo kororsi loogu samayn lahaa madaxweynaha ee dastuurku jideeyey. Doorashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxay xilligeedii ugu qabsoomi weyday xilgudasho la'aan iyo badheerku talagal ah oo dhanka madaxweynaha ka yimi. Suurtagalna ma aha in xilgudasho la'aantaas loogu abaalgudo oo muddo kordhin aan dastuuri ahayn loogu sameeyo. Waxay se ahayd in arrintaa uu ku muto ciqaab ah maamuska xayuubin. Ma aqbali doonno muddo kordhin aan dastuurka waafaqsanayn ama aan ku iman heshiis siyaasi ah oo haddii labadaas la waayo, xukuumadda uma aqoonsan doonno mid sharci ah 13-ka Noofembar kadib.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maali.